Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan eegi doonaa heshiiskii Cabdulle Caroone iyo Maxamed Muuse la dhex dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo nabadoonnada reer Abgaal ay dhex dhigeen ayaanu eegi doonaa. Saddex qodob ayaa lagu heshiiyey haddaan warka soo koobo. Qodobka ugu horeeya, xabadda in la joojiyo ayaa lagu heshiiyey. Qodobka labaad, waxaa lagu heshiiyey dhibaatadii dhacday in laga wada hadlo. Qodobka saddexaad, waxaa lagu wada heshiiyey in la isugu yimaado degmada Cadalle, meeshaasi Cabdulle Caroone iyo Maxamed Muuse labadaba ay isugu yimaadaan, si kafool kafoola loo wada hadlo, runta la isu sheego. Sidaasi ayaa lagu heshiiyey. Marka haddaba heshiiskan hadda maantay Maxamed Muuse, waxaan idiin sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo markay la kulmeen ay ku yidhaahdeen: "Saaxiibayaal, dadkaasi iyagaa dagaalka bilaabay, iyaga ayaan ma arkayse heshiis ogolayn, inta badanna heshiisyada ka baxa. Marka idinka keliya looma baahna inaad hadashaan, iyagu waa in afkooda ay ka caddaystaan in ay doonayaan xabad joojin, in ay doonayaan wada hadal, in ay doonayaan nabad, in ay doonayaan wixii dhacay oo dhan in laga wada hadlo, in ay iyagu afkooda ka caddeeyaan. Cabdulle Caroone, sidaasi waa inaad ka keentaan," ayaa lagu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkayse macnihii imaamkii Abgaal, Imaam Daahir, iyo nabadoonnada Abgaal ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku heliyey. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed guul baa usoo hoyatay. Marka ugu horeysaa, xabaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayey oo lagu dhammaaday ayuu joojiyey isagu. Meeshaasi ammaan buu ka helay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye waa ku dhibaato arrinkaasi isaga ah, macnihii waa wax aada u dhibaayo sida aan rumaysanahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inahaasi markay taagan tahay, Cabdulle Caroone xabad joojintan heshiiska ma ka dhabayn doonaa mise kama dhabayn doono? Su-aalo fara badan ayaa meeshaasi gaaf wareegaya, maxaa yeelay Cabdulle Caroone ee xabad joojin fara badan iyo heshiisyo fara badan ayuu jebiyey sida la sheegay. Marka maadaama ay sidaasi tahay, shaki weyn ayay ka qabaan Maxamed Muuse Cabdulle Caroone heshiiska uu qaadanayo inuu fulin doono, maxaa yeelay waxay og yihiin halka la isku haayo iyo waxaa la isku qabtay. Cabdulle Caroone kursi buu doonayaa oo maantaan idiin sheegay, kursi kaga maqan walaalihiisii ayuu u dagaalamayaa, oo xataa Maxamed Muuse uu ku yidhi: "Saaxiibayaal, Jawhar dagaal nala geliya, meeshaasi doorasho yaysa ka dhicin, kursigeennaa ku maqan, ilaa iyo kursigeenni la helo, macnihi waa in aad nala dagaal gashaan." Qodobkaasi uu cad yahay baan u malaynayaa. Marka horka kolley Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu guulaystay. Dhiig ma arkayse macnihii qubanayay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayey ayuu joojiyey. Magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyaduna, ama xarunta Hirshabeelle iyaduna, waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay maantay. Qaraxaasi qof baa ku dhintay la garanayo, baraha bulshadana waxaan u malaynaya inaad aragteen. Kolley ma arkayse, Ilaahay ha u naxariisto. Qaraxyadu waa taako taako, howlahaasi waxaa weeye way socdaan. Ma arkayse, macnihi wax daah idinka saaran ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya bishan dabayaaqadeeda wuxuu doonayaa in uu u safro dalka Ruushka. Waan u jeedaa macnihii viruskana lagu soo furay, macnihii waxaa naloo diidan yahay in ma arkayse aan hadalno ayaa naloo diidan yahay, xaqiiqooyinka inaan soo bandhigno, laakiin yeelkadood waa soo bandhigaynaa xaalad walbo aan ku sugannahay inta karaankeenna ah. Ruushka marka muxuu aadayaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaa jira shir Ruushka iyo wadamada Africa qaybo badan oo ka tirsan ay kulmeen, ay ku qaateen waddanka Ruushka. Ruushka siyaasaddiisii waxay la tartamaysaa Maraykanka. Adduunkii waxaa weeye laba qaybood buu u qaybsamay. Isla ciyaartii NATO iyo Waarso ayaa weli socota. Sofiyeetkii oo awooddiisu ilaa iyo Slovenia, Austria xuduuddeedu ay soo gaadhay Yurubta Galbeed, saydaraynaysay awooddii Sofiyeetka. Sidoo kalena dacalka Libiya ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Soomaaliya, macnihii meel walba ilaa iyo Yemen awooddiisu ay gaadhay. Waa tii markii dambe lasoo kuusay, lasoo jejebiyey. NATO oo uu hogaaminayo Maraykanku waxaa weeye dagaalkii qaboobaa uu la galay. Markii ugu dambeysayna Afrika iskaba dhaaf, Aasiya iskaba dhaaf, macnihii Yurubtii Galbeed iyo bari uu dhumiyey. Slovenia laga soo qaatay ilaa iyo Montenegro, ilaa iyo dhulkan Croatia, ilaa iyo Poland, ilaa iyo ma arkaysa Lithuania, Estonia, ilaa iyo ma arkaysa macnihi Latvia, ilaa iyo Kosovo, Bosnia Herzegovina, dhulkan oo dhan waa lasoo kuusay. Markii ugu dambeysana Ukraine ayaaba lagu qabsaday oo waxaa la yidhi NATO ayaan ku daraynaa. Isagana xisaab la-aan ayuu ma arkayse dagaal usoo galay, oo waa kan hadda Ukraine dagaalka uu ka soconayo oo la isgaraacayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, maadaama Ruushku uu dadaal ugu jiro, raalli aad yar, maadaama Ruushku uu dagaal ugu jiro in ma arkayse suuq cusub uu samaysto, doolarka uu la dagaalamo, ma arkayse macnihii bangiyo cusub ay samaystaan isaga iyo Shiinaha iyo ma arkayse macnihii wadamada South Africa ay ugu horeeyaan, Africa BRICS waa taqaanaan. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo iyo Iiraan iyo yacni Maraykanka ayay kasoo horjeedaan, Bakistan iyo Indiya iyo Turkiga oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan oo laakiin haddana macnihii Ruushka saaxiib la ah, derisna haddii si loo fiiriyo ee juquraafi ahaan aan kala maarmin. Intaasoo dhan waxay na tusaysaa, inahaasoo dhan waxay na tusaysaa in ma arkayse macnihii adduunka laba loogu tartamayo hadda. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna xisaabtiyaa ka dhuntay. Mar Maraykankuu aadayaa, wuxuu leeyahay hala ii kaalmeeyo oo garab hala isiiyo. Maraykankii ah ciidamada tababara, Maraykankii ah ma arkayse mushaarka wax ka siinayay, dowladdiisii caawinayay iyo reer galbeedka. Haddana macnihii Ruushkii uu u ordayaa. Maraykan iyo Ruush oon haddaan is arki karin, sidii dowlad iyadu isbiisho oo kale oo isbixin karta, sida waddamadan hadda ma arkaysa Iiraan oo kale ama sida Sacuudiga oo kale oo dhaqaalo ku filan haysta oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo lambar 4 aan soo dhaafi karin, waxaa weeye Ruushku madaxa gelin, marna wuxuu u tegayaa Maraykanka. Haddee Ruush iyo Maraykanna adduunkay ku tartamayaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Warnimayow, aniga lifeka waa ku jiri la'ahay, maxaa yeelay fayraskaa lasoo taaka taakaynayaa, dad baaba aada u dhiban sida aan dareemayo. Waa soo koobayaa ugu dambayntii, walaalayaal, walaalihii isdilaayey beesha Abgaal, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, hoos haddaan u degno, Cabdulle Caroone iyo Maxamed Muuse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo odayaashii la socday ee Abgaal ayaa ku guulaystay maantay in ma arkaysee xabad joojin ay dhex dhigaan, la isugu yimaado ma arkaysee meesha loo yaqaano Cadalle, la wada hadlo. Wadahadalkana waxa uu dhacayaa sida la qorsheeyey maalinta Salaasada ah oo soo socota, haddii Ilaahay maya aan dhihin. Maantay waa Sabti, way dhammaatay, waxyaraa ka dhiman, mawd baa ka dhow. Isniin, Axad, Isniin, 2 maalmoodaa dhiman. 2 maalmood kadib guryihii la iska gubay, deegaanadii la isbaabi'iyey, waxaa weeye ballantu waxaa weeye in la isugu yimaado gogoshaasi. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Qaraxana waxaa weeye waa joogto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidirna way kala tageen. Madaxtooyada xaalkeedu ma sahlana, isgaadgaad baa ka socda. Xasan hadda ma arkayse, haddii aa maqashana Xasan Sheekh Maxamuud waa la qarxiyey, isaguna waxba hala yaabina, maxaa yeelay isagii Habar Gidir meel xun bay kala joogaan. Marka waxay ku dhammaato Villa Soomaaliyana waan arki doonaa biidni Illaahi baari.
Informationadu waan idin siin doonaa si kastoo safar aan ugu jirno. Qaraxyo fara badanna magaalada Muqdisho waa la soo geliyey. Mar haddii horta qaraxyo haddaad aragto, waxbaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir markay isdagaalaan, qaraxyada Muqdisho way soo bataan, waa wax la ogyahay. Marka qaraxyadii magaalada Muqdisho hadda way kusoo bateen. Ma Xasanka nafsadiisaa lala rabaa? Isagii qoyskiisi maa la rabaa in daamurka la mariyo? Ma arkayse, ma dowladdiisii khalkhal in la geliyo miyaa la rabaa? Anigu ma garanayo.